Aynu ku bilownay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, iyadoo dadka ku dhintay dagaalkaasina la shaaciyey. Waxaa toddobaadkii saddexaad oo xiriira galay dagaalka iyo duqeymaha ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka reer Laasacaanood. Dagaalka iyo duqeymaha ka socda Laasacaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen 96 ruux, halka dhaawacyaduna ay gaarayaan 560 qof, siduu warbaahinta u sheegay agaasimaha isbitaalka magaalada Laasacaanood Axmed Maxamed Xasan. Agaasimaha isbitaalka magaalada Laasacaanood Axmed Maxamed Xasan ayaa sidoo kale sheegay in dhaawacyadii ugu darnaa loo gudbiyey magaalada Garowe, dabadeedna looga sii qaaday magaalada Muqdisho, halkaas oo haatan lagu dabiibayo. Xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareereysa, waxaana Qaramada Midoobay oo dhowr jeer horey ugu baaqday in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ay sheegtay in dagaaladaasi ay guryahoodii ka barakiciyeen in ka badan 185,000 oo qof, iyadoo haweenka iyo caruurtana lagu qiyaasay 89% dadka barakacay, sida ay sheegtay sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska isku xirka arrimaha biniaadanimada ee Qaramada Midoobay ee marka magaciisa lasoo gaabiyo OCHA loo yaqaano. Wadanka Jabuuti waxaa maanta ka dhacday doorashada golaha shacabka baarlamaanka dalkaasi Jabuuti. Wariyaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixinta warkaasi Jabuuti nooga soo diray.
Waddanka Jabuuti waxaa maanta ka dhacday codbixinta doorashada baarlamaanka waddankaasi, waxaana doorashadan lagu soo dooranayaa 65-ka xildhibaan ee golaha sharci dejinta waddankan 5ta sano soo socota hogaamin doona. Doorashadan waxaa ku tartamaya laba xisbi oo kale ah xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee EMP loo soo gaabiyo iyo xisbiga mucaaradka ah ee EDJ. Kadib dhowr iyo toban maalmood oo ay soo socdeen ololahaasi doorashada baarlamanku, maanta ayay dadka reer Jabuuti waxay dooranayaan wakiiladooda golaha baarlamanka waddanka Jabuuti. Xarunta dowladda hoose distriga loo yaqaano oo ka mid ah xarumo fara badan oo loogu talagalay dadku inay codkooda ka dhiibtaan ayaa halkaasi saaka waxaa ka codeeyey qaar ka mida dadweynaha waddankaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waddanka. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Marwe Khadra Maxamuud Xayd ayaana ka codeeyey xarunta dowladda hoose ee distriga. Waxaa kaloo halkaasi codkeeda ka dhiibatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee EDJ Ilaaya Ismaaciil Geedi Xareed, oo iyadu markay soo codaysay kadib warbaahinta u sheegtay inay ku faraxsan tahay inay codkeeda dhiibatay, sidoo kalena xisbiga ay madaxda ka tahay ay doorashadan ka filayaan guul. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii uu halkaasi xarunta dowladda hoose saaka codkiisa ka dhiibtay warbaahintu waxay wax ka weydiisay dareenkiisa. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu codeeyo, sidoo kalena ay tahay waajib dastuuriya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in doorashadan ololihii loo soo galayna uunu ahaa mid guul ku dhammaaday. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Iyadoo goobo badan oo loo dalxiis taga maalmaha nasiinada ay ku yaalaan magaalada Muqdisho, ayaa halka loo yaqaano Geelaq oo ah meel dhalinyaradu ay kaga nastaan shaqooyinka iyo sidoo kale waxbarashada maalmaha fasaxa, ayaa waxaa laga dareemayaa in dhalinyaro fara badan ay halkaasi kusii qulqulayaan maalmaha nasiinada. Warbixin gaar oo amuurahaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyay waryaheena Cismaan Aweys Baxar.
Dalxiis, dawaal, daawashada quruxda, intuba waa doorka farxadeed ay qaataan dhallinyarada xeebtan yimaada. Waa xilli barqa ah, goobtanna waa xeebta degmada Xamarweyne. Geelaq waxay kaabiga ku haysaa dekedda weyn ee Muqdisho. Markii aad ku sugan tahay xeebta, waxay indhahaagu qabanayaan dhallinyaro ka boodayo jamalada korkooda.
Magacii Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed waaye. Xeebtan waxaa umaadnaa inaa ku damaashaadno, aa ku baashaalno. Waxay leedahay badad aad u qurux badan, teeda kale godad oo lagu qabaystana way leedahay, bad weyn oo lagu qabaystana way leedahay. Taas daraaddeeda u umaadnaa. Liidan waxay kaga duwan tahay jamal laga boodo, god lagu qabaysto, ciyaalka ay ku qabaystaan, meel dadka weynka ay ku qabaystaan, kulli way leedahay. Quruxdaasi iyo damaashaadkaas aa u umaadnaa anaga.
Magacayga waa Wardi Xasan Cabdi. Meesha waxaa u imaanaa inaan ku baashaalno maalmo oo iskoolka iyo fasax noo yahay.
Marka saasaa u imaanaa.
Baashaalka aa u imaatid waa noocee? Ma dabaala ama in aad jamalkaasi ka teeseysaan ama qaab waxaa u imaataa dalxiis ama banooni inaad ku ciyaarto?
Iyagana waa imaanaa inaan ku baashaalno oo badda oo iska dawaalan, banooni iska dheelna u imaanaa.
Wallaahi xeebta Liido annaga horta waxaa leen baranay waqti oo magaalada Muqdisho oo xoogaa dagaal iyo wax badanaa iska jiray. Markii waddanka oo xoogaa nabadgelyo oo helay Liida, markaasaa dadkii dibidaha ka imaaday iyo aad u jeclaysta. Ama laakiin annaga reer Xamarweyne iyo reer Xamarjajab iyo dadkan waxaan aad anaga u jecleen baddaana anaga nol baray, anagoo yar nol keeni jiray. Marka xasuus gaarayba noo leedahay annaga Liidi. Waxaa waaye waa waqti dambe waxaan badarna waa, laakiin dadka dibidaha ka imaaday inay xeebahaas xiiseeyaan waa laga yaabaa, laakiin annaga tanaa wax walba noogu fiican, ayadaa marka asal noo ah.
Daawadayaal, halkan waa xeebta degmada Xamarweyne, gaar ahaan goobta aan ku suganahay waxaa lagu magacaabaa Geelaq. Dhalinyaro aad u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxay ka kala yimaadaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo halkani u imaado dabaal, damaashaad iyo sidoo kale inay kubad ku ciyaaraan. Adeer, marka hore magacaaga?
Maxamuud Khaalid Maki.
Maxamuud, maxaad halkan u timaadaa xeebta Geelaqe?
Inaan ku dabaasho.
Goormaad timaadaa?
Jimcadii.
Jimcadii ayaa timaadaa. Maxaad maalmaha kale u imaan weysay, Sabdi iyo Axad?
Dugsigii iskoolaan dhigtaa.
Soo dhawow marka hore, magacaaga saddexan?
Khaalid Baqaadir Iikar.
Khaalid, xeebtan Geelaqe maxaad u timaadaa?
Inaan ku dabaashto.
Haye, halkee ka timaadaa, degmade?
Degmada Xamarjajab, Suuqyaraha gaar ahaan.
Maalinta Jimcada keliya maa timaadaa mase maalmaha kale waa imaataa?
Maalinta Jimcada kaliya le.
Maalmaha kale maxaad u imaan weysay xeebta?
Qur'aan iyo iskoolaa bartaa.
Ismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cismaan Aweys Baxar oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee cimraystay sanadkan ayaa waxa ay booqdeen halka lagu farsameeyo dunta lagu xardho ama lagu qurxiyo Kacbada. Waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, oo halkaasi ku sugan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Tanii markii aan soo gaarnay waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan gudashada cimrada sanadkan 2023-ka, ayaa kadib waxaa guda galnay booqashadii qaar ka mid ah goobaha taariikhi ah ee ku yaala waddanka Sacuudi Carabiya. Booqashadaasi ayaa waxaa igu wehelinayay qaar ka mid ah Soomaalidu, ayagoo suuragal u noqotay sanadkan inay soo cimraystaan, kuwaasoo ka kala yimid dhammaan daafaha caalamka. Haddaba qaar ka mid ah Soomaalidu aan kula kulmay magaalooyinka barakeysan ayaa waxay ii sheegeen inay aada uga faraxsan yihiin soo gaaritaanka waddanka Sacuudi Carabiya, ayagoona intaasi ku daray in marar badan ay halkan imaan doonaan.
Anigii xaajadu maxaan ka soo qayb qaadanay kooxdii February soo baxday cumra. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh in lagu soo casuumay Madiina iyo Mecca. Aad baan uga helnay, alxamdulilah. Dadkaan soo raacnay groupka aad baan iskugu dhowaanay.
Joognaa Masjid Quba in Madiina oo soo cimraysanay markaan ka nimaanay. Waxaa u rajeynayaa dhammaan muslimiinta inay kasoo qayb galaan oo this lovely experience ay soo qaataan. Waa isugu soo wada ducaynaynaa.
Waa safarkii ugu horreeyay aan soo baxay. Dadka muslimiinta walaalidan waxaan leeyahay ha dadaalaan, soo baxaan. Meelo qof walba Ilaahay saad soo qaadi karo. Meeshaan meel khayr badan waa lagu nagaadaa. Ilaahay dambi dhaaf waa lagu bini'aadinana qof waa qaldamaa, alxamdulilah. Marka ummadda Soomaaliya muslimiinta waxaan leeyahay hala soo dadaalo, meeshaan hala imaado.
Inta badan markaa maqasho Kacbada ayaa waxaa qalbigaaga kusoo dhacaya quruxda iyo nashqada wanaagsan oo lagu xadhay Kacbada. Balse halkan aan ku sugannahay ayaa waxaa lagu magacaabaa Maka Museum ama Madxafka Maka, kaasoo inta badan lagu talagalay in lagu sameeyo dunta ama marada ku nashqadeysan Kacbada shariifka ah.
Waxaanu joognaa meesha lagu sameeyo kiswatal Kacba, marada Kacbada madow la saaro. Sidaa u jeedaan waa la samaynayaa, gacantaa lagu samaynayaa, maradii gacanta ayaa lagu samaynayaa. Maradan waxaa la sameeyaa sanadkii 9 bilood ayay waxay qaadataa in la sameeyo. Waxay qaadataa 9 bilood in la sameeyo marada Kacbada la saaro. Sanad walba waxaa la bedelaa hal mar. Bisha la bedelana waa bisha la dhaho Safar, waa bisha koowaad ee Islaamka ayaa la bedelaa. Sanad walba bisha koowaad ee Islaamka ayaa laga bedelaa marada madow ee Kacbada.
Intaan ku sugneen magaalada tan ee lagu magacaabo Taa'if, oo ah magaalo inta badan dalxiis loo yimaado marka laga reebo Maka iyo Madiina, ayaa dadkii halkan soo gaaray waxaa ka mid ah muctamiriintii na soo raacay sanadkan, gaar ahaan 2023-ka bisha February. Waxaana magaaladan soo booqanay warshadan lagu magacaabo warshadda baquurka ama catarada kala duwan soo saarta. Waxaana noola sheegay in cataradii kala duwanaa ama barfuunka halkan laga soo saaray loo dhoofiyo qaar ka mid ah waddamada Khaliijka, Soomaaliya iyo weliba waddamo kale caalam ka mid ah oo halkan si weyn looga adeegto. Soomaalidu ayaa ka mid ah oo si weyn runtii noo soo raacay aniga groupkii aan la soconay, ayaguna halkan ayay ka iibsanayaan qaar ka mid ah barfuunada, waxaana laga yaabaa in familidooda eheladooda ay si wanaagsan uga helaan.
Halkan anoo taagan Masjid Quba, Ilaahay baan ugu tawasulaya inuu muraadkiisa oosan qof walba u qubiyo. Qof kastoo muslima oo Soomaaliya, Ilahay waxaan uga baryayaa meel kastoo wax ka tabanayo Ilaahay inuu ka tabantaabiyo. Qof kastoo muslima oo Soomaaliya waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cizi iyo sharaf adduunka uu ku nooleeyo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacala uu jannada firdowsa uu ka casumo. Ilaahay waxaan inooga baryayaa dalkeennii Soomaaliya inuu Ilaahay inoo islaaxiyo, inuu madaxda Ilaahay inoo hagaajiyo, Ilaahay quluubteenna inuu isu dumo, Ilaahay inuu beerkeenna burcad isu mariyo, Ilaahay wanaagyadeenna dhammaanteen inuu isuso, xumaanteennana uu kala qariyo. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Maka.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Rashka oo warbixintaasi inoo soo diray. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulan qada sharafa waxa ay magaalada Muqdisho kula qaadatay odayaasha dhaqanka iyo bulshada ay siyaasadda ku matasho. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Raxmo Maxamed Guuliye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan qada sharaf ugu samaysay odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo hormuudka bulshada ay ku matasho maamulkaas ee ku nool Muqdisho. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay socdaal wasiir Raxme iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ay ku gaareen dalka Kenya iyo soo dhoweyn heerkeedu sarreyso oo bulshada ay matasho iyo siyaasiyiinta deegaanku ay ugu sameeyeen magaalada Nairobi. Intii kulanku uu socday, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Hirshabelle Raxme Maxamed iyo odayaasha ayaa wadatashi ka yeeshay isku xirka qaybaha bulshada ee beesha siyaasadda ay ku matasho ee ku kala nool Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Qaar ka mid ah odayaashii wasiirka la kulmay ayaa sheegay inay ku garab taagan yihiin matalaadda iyo mas'uuliyadda ay u hayso, waxa ayna u mahadceliyeen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe.
Kulankan oo iswareysiga xog wareysiga ah, wasiiradda waa ku mahadsan tahay. Waxaa kaloo halkan mahad gaar ah uga soo jeedinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe oo aan leenahay mahadi ha kaa gaarto. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Beesha Dagoodiye waxay ku haysaa abaal weyn oo aan la iloobi karin. Dhammaan maamulka Hirshabeelle waxaan leenahay waa mahadsantihiin iyo madaxweynahooda iyo wasiiradooda, golahooda wasiirada.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha Dagoodiya, gabadheenna aad iyo aad ayaan usoo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo halkaan aan mahad u celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo aad iyo aad beesha Dagoodiye aad iyo aad waxa ay ka tabanaysay ay ka heshay, wax allaale wixii ay ka tabanaysay ay ka heshay. Aad baan usoo dhoweynaynaa madaxweynaha Hirshabeelle, annaga oo odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ee beesha Dagoodiye.
Kulankan qiimaha leh oo aan ku soo dhaweynayno wasiiraddii xuquuqul islaamka iyo haweenka iyo xuquuqul islaamka iyo dowladda Hirshabeelle, aadaan ugu mahadnaqaynaa kulankan sharafta leh oo maanta aan halkan ku qabsanay. Kulankanna maantana waxaan aad ugu soo dhaweynaynaa, ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, sharaftii iyo magacaawistii iyo xilkii iyo jagadii iyo mas-uuliyaddii aan ka sugaynay inayna soo gaartay. Qofka uu u soo doortayna bulsho iskuma jirto, waxaa waaye qof aqoon leh aan ka filayno tol ahaan inay meel weyn iyo position qurux badan ay gaarsiin doonto tolkii iyo loo idmay iyo shaqadeedaba. Waa ugu mahadnaqaynaa Cali Guudlaawe, waa qofkii mas-uulka ahaa ee jagada aad u soo magacaawday oo maantana waxtarkeeda hadday noqoto mid bulsho iyo mid deegaanba u taagan ayuu kulankan soo dhoweynteeda u ahaa. Waan ugu mahadnaqaynaa walaashii Raxma. Waxaan leeyahay jagadii iyo darajadii lagu idmay sidaa u gudinaysa, annagana garab aan kugu taaganahay insha Allahu tacaala.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka beesha sida ay u ajiibeen yeerista ay u yeertay wasiiradda oo ay u imaadeen, aadaan ugu mahad celinaynaa. Marka labaad, Wasiiradda khayr Allaha siiyo, waxay qabatay arrin weyn oo xaflad ah, ayadana aaday ugu mahadsan tahay. Madaxweynaha Hirshabeelle codsigii aan ka codsanay hadda ka hor markaan u tagnay waa noo fuliyey, aaduuna u mahadsan yahay.
Gabagabadii kulanka, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Raxme Maxamed Guuliye, ayaa madasha ka hadashay.
Kulankan ay ku dhan yihiin odayaasha beesha Dagoodiya ee uu hormuud ka yahay wakiilka wabarka iyo afhayeenadiisa, oday dhaqameedka iyo dhalinyarada. Salaanka bacdi, aad baan ugu faraxsanahay in aan mar labaad iyo mar saddexaad annagoo caafimaad qabna Ilahina sukeen keena. Shirkan wuxuu ahaa shir oo mahadnaq ah iyo isxog waraysi ah, safarkayga aan ku tagay wadanka Kenya iyo soo dhoweyntii madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Tolkii xagga joogay iyo madaxweynaha waa is arkeen. Waxaan galabta aan ka wada hadalnay ama aan istusnay ani iyo tolkii Dagoodiye ee joogay Muqdisho in wixii tolka xagga joogay iyo tolkii inta joogay aan isku mowqif nahay, aan isku ra'yi nahay, isku xirka beesha Dagoodiye ee Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya isku mowqif yihiin, in tolkan uu iska warhaayo oo dad isku xiran ay yihiin dhaqankoodii iyo dhallinyaradoodii iyo gabdhahoodii. Anagoo ku hadlaya afka madaxdii beesha, hadda aan wasiirka haweenka ku fadhiya meeshaan oo iga maqan yihiin mas-uuliyiinta kale, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin aabayaal, waa isharafteen, Ilaahay in sharfo. Qofka bini'aadanka ah mas-uuliyadda markay saaran tahay waa culeys badan tahay, anna Ilaahay ii fududeeya. Kuwii isku xirmo oo wax isla qabta oo muuqdana Allah naga dhiga. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin, waa isharafteen, Allah in sharfa. Howshaad ii idmateen Soomaali ay ii dhiibtay, mas-uuliyadda i saaran ee wasiirka haweenka Hirshabeelle, Soomaali dhanaa mas-uul u ahay. Markaan Soomaali laga soo taga, cidda beesha Dagoodiyaan wasiir u ahay.
Maxamed Idle, Universal TV.
Jaamacadda Timacadde ayaa deeq waxbarasho oo bilaasha siisay 200 oo macalin oo wax ka dhiga dugsiyada magaalada Hargeysa. Wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Jaamacadda Timacadde ayaa deeq waxbarasho oo bilaasha siisay 200 oo macalimiinta dugsiyada degmada Hargeysa wax ka dhiga ah. Munaasabadda lagu shaacinayey deeqdaasi waxbarasho oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Hargeysa, xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, maamulka gobolka Maroodi Jeex, maamulka sare ee jaamacadda Timacadde, marti sharaf iyo weliba dadweyne aada u tiro badan iyo macalimiintan deeqda waxbarasho la siiyey. Ugu horreynba munaasabadani waxaa ka hadlay islamarkaana ujeeddadeeda faahfaahiyey guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Timacadde, Brofesor Cismaan Aw Yuusuf Magan.
Alxamdulilah, mar labaad Ilaahay baa mahad iska leh xafladda tan quruxda badan le maanta inoo hirgeliyey ee aynu ku soo dhoweyneyno macalimiinta la doonayo in aqoontooda macalimnimo kor loogu qaado, ama barnaamijka la ydhaha teacher training oo ay jaamacadda Timacadde ugu deeqday macalimiinta ka dhigta dugsiyada degmada Hargeysa. Waxa weeye macalimiinta, arday haddaynu doonano qurux badan ama arday aqoon le inaynu soo saarno, waxa uu u baahan yahay macallin aqoon le ayuu u baahan yahay. Ujeeddooyinka jaamacadda Timacadda loo aasaasay waxaa kow ka ahaa inay kor u qaaddo waxbarashada tacliinta sare ee qaranka Somaliland. Taa inagoo ka duulayna, waxay jaamacaddu iska xil qaaday in ay macallimiintaas soo ururiso, ay waxbarasho sanada oo aqoontooda xirfadeed ee macalinimo kor loogu qaadayo ay ugu deeqdo. Waxbarashadaasina waxaa kaloo iyaduna Ilaahay mahadiya in ay tahay waxbarasho freeya oo bilaasha oo aanu macallinku waxba bixinayn. Arrintaasi waxaan aaminsanahay waxa weeye qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan Ilaahay baa inagu beeray, innaga ayaa iska leh. Waxaa loo baahan yahay inuu nin walba dhinaciisa uu ka guntado.
Dhinaca kale waxaa munaasabadani ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xildhibaan Yaxye Cabdilaahi Amiin Araarse oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, barisaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud, Mas-uul ku hadlayey afka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo marti sharaf kale, waxaanay dhammaantood u mahad celiyeen jaamacadda Timacadde oo ay sheegeen inay qaaday tallaabo wanaagsan, iyagoona ku booriyey jaamacadaha kale ee Somalilan ku yaala inay ku daydaan jaamacadda Timacadde tallaabooyinkan horumarka ah ee maalinba maalinta ka dambaysa ay qaadayso.
Adduunkan aynu joogno laba shay baa la isku xidhay: horumarka iyo waxbarashada. Dal horumarayaana ma jiro ilaa uu horumar ka sameeyo dhinaca waxbarashada. Sababtaa aawadeed ayaan si kal iyo laaba, aniga oo afka golaha deegaanka ku hadlaya, annaga oo wiiggii dhaweydun la wareegnay waxbarashadii hoose, waxaanu u mahadnaqaynaa jaamacadda Timacadde, waxaanu uga mahadnaqaynaa deeqdan waxbarasho. Waxaan Ilaahay ka baryaa in macallimiintii aynu u baahnay tayada lahaa inay noo soo baxaan. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala jaamacaddan magaca weyn ee qofkii nagu qaaliga ahaa Ilaahay Suldaan Timacadde, qof innaga inaga wada duwanaa oo sidaynu u fikirayna si ka duwan u fikirayey, indheergarad ahaa, Waddani ahaa, dadkiisa si kasta wuxuu ugu sheegay, iyadoo muddadaad ogtahay ee kasoo wareegtayna wixii uu ka digayay weli ay yaalaan, aynu weli qoloqoladii iyo wixii Soomaali la hadhay aynu weli dabada sii hayno.
Maanta waxaynu joognaa xafladdaasoo jaamacadda Timacadde ay deeq waxbarasho u fidisay macallimiinta degmada Hargeysa, taas oo maxay ahayd waxbarasho bilaasha ah si ay tayada carruurta ay wax u dhigayaan ay kor ugu qaadaan, ay wax baraan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studioha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatana wararka dibadda. Xabsiga Guantanamo Bay ayaa laga sii daayay laba wiil oo walaalo ah oo u dhashay dalka Bakistan kadib markii ay halkaasi ku xirnaayeen ku dhowaad 20 sano. Dowladda Maraykanka ayaa sii daysay laba wiil oo walaalo ah oo u dhashay dalka Bakistan, kuwaasoo muddo ku dhow 20 sano ku xirnaa xabsiga Guantanamo Bay ee ciidamada Maraykanku ay maamulaan. Cabdirabbaani iyo walaalkiis Maxamed ayaa waxaa laga soo qabtay magaalada Karachi ee dalka Bakistan sanadkii 2002-dii, waxaana loo gudbiyey xabsiga Guantanamo Bay 2 sano kadib. Labada wiil ee walaalaha ayay ku eedeysay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon inay gacanta ku hayeen guri ay ku dhuuntaan hogaamiyayaasha kooxda Alqaacida ee wadamadaasi ka howlgeli jiray. 32 qof oo kale ayaa weli lagu hayaa xabsiga Guantanamo Bay, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu sheegay inuu rajaynayo in xabsigaasi la xiri doono. Daawadayaal, warkii fiida telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Tahliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duuban oo inle sidaas iyo ammaano Allah.